Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Haatan waxaa si toos aan u gudbaynaa qeybteena iyo xaaladda dalka. Waa qeyb aan oo barnaamijkan ku eeginaan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeyay ka taagan ee dalka. Barnaamijkana maanta waxaa diiradan ku saari doonaa arrimo badan oo ka taagan ee dalka ee quseeyay siyaasadda dalka, iyadoon la socnay in toddobaadkan keliya arrimo badan oo ay aad iyo aad dalka ay ka taagnayeen. Marka barnaamijkaasi arrimahaas aan diiradan ku saari doonaa. Barnaamijkan halkan waxaa si toos in la socodsiin doono aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Stuudiyaha barnaamijka waxaa marti igu ah oo arrimahana la falanqeyn doono Cabdulaahi Calas, asaga ee qabiir falanqey arrimaha dhanka siyaasadda iyo maamulka ayaa barnaamijka martinigu ah oo nala falanqeyn doono arrimaha ee ka taagan ee dhanka iyo siyaasadda. Marka arrimahaas ayaan maanta barnaamijka diiradan ku saari doona. Cabdulaahi, kusoo dhawow stuudiyaha STN, kuna soo dhawow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantahay, Cabdinuur.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdullaahi, aan ku bilaawno maalimii lasoo dhaafay ma toddobaadkan dhan waxaa aad iyo aad wadanka ka taagan arrimo badan. Aan ku bilaawno arrintii shalay ugu dambeysay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto waxa uu hoygiisa Karen ku qaabilay in ka badan 135 siyaasiyiin ayuu halkaasi ku qaabilay. Waxaana markii shirkooda u socday 4 saacadood kadib warbaahinta ay la hadleen, waxayna sheegeen in ay sidoo kale doonayaan ay hadallada wadanka ka socda dhan in loo bedelo dhanka arrimaha in dhaqaalaha xoog la saaro. Marka kow, dad badan waxay leeyihiin siyaasiyiinta halkaasi joogay waxay u badnayiin inay kusoo galeen ticketka la yirahdo Jubilee, laakiin waxay haatan ay leeyihiin xisbigeena cusub ee UDA ayaan u ololeynaynaa, waxaan qabanaynaa PG meeting. Marka dad badan waxay isweydiinayaan siyaasiyiintan leh waxaan leenahay UDA oona kusoo galay Jubilee, maxaysan isu casilaynin oo inoo ugu baxayn Jubilee? Naftinkiisa madaxweyne ku-xigeenka muxuusan ugu baxaynin? Iyo shirkii shalay la qabtay iyo tirada badan ee siyaasiyiinta isku yimaaday, fariin noocay dariis haddaan ayna siyaas ahaan haddaan ayna?
Aad baa umahadsan tahay, Cabdinuur. Daawadayaasha meel walbay joogaan waan salaamaya. Horta arrinta siyaasadda dalkani Kenya ama tii shalay dhacday waxay tusaysaa anshaxumada siyaasadeed ee ka jira xisbiyada ee dalkani Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka waa ninkii 2013-dii Jubilee u ololeynayay, isaga iyo Uhuru Kenyatta madaxweynaha, markay samaysteen isbahaysigii Jubilee oo URP TNA iskugu yimaadeen. Hadeertanna isagoo 9 sano ku shaqeynaya magaca Jubilee, waxa keenay shantii sano hore dhibkaana ma jirin. Shantii sano dambe markii madaxweynaha iyo isaga ay kala dan noqdeen oo madaxweynaha uu rabo in qofuu ushiisa u dhiiban karo, biri ka qaadan karo ama wax la qabsan karo uu u dhiibto, asagana uu u arko nin aad u ad adagoo uu malaynayo danihiisa inuu ka shaqayn karin, inuu marka u gaabiyo liifadda uu madaxweynihii, siduu qirtay madaxweyne ku-xigeenka shalay in uu leeyahay hawshii aan lahaa waxaa loo dhiibay wasiirka arrimaha dowlad arrimaha gudaha ee Matiangi. Marka taasi waxay tusaysaa kow democracygeena oo ah iyo xisbiyada iyo anshaxa siyaasadda oo aanan ahayn mid nadiif ah, mid sharciyan. Waxyaalaha hadda ay sameynayaan hadday laga sameyn lahaa wadamada siyaas ahaan horumaray oo wax ama qofka intuu iscasilo uu xisbigiisa iyo arrimihiisa geli lahaa. Marka in URP TNA laisku daro oo ay samaystaan isbahaysi Jubilee, 9 sano kadib haddana laleeyahay UDA, waa wuxuu PLO Lumumba lahaa, "The forest is the same, might change, but the monkeys are the same." Marka waxay tusaysaa in dadka mas-uuliyiinta ay yihiin rag raadinaya siday ku heli lahaayeen ee awoodda wadanka. Ragga laba un bay isku dilaan, ragga hunguri awood bay isku dilaan, labada un bay raadinayaan. Marka wadankan haddaad eegtid, ilaa 20 milyan oo qof ma awoodaan inay helaan wax kastoo asaasi ah ama daruuri ah, hadday tahay biyo nadiif ah, hadday tahay cunno, hadday tahay daawo, hadday tahay la daala dhacayaan arrimaha cimilada oo aad aragtid abaarta say u gelayso gobolada waqooyiga. Marka dantooda kuma jirto in ay wax ka qabtaan masaakiinta wax u qabtaan, maxaa yeele 58 sano kadib Kenya xornimo markay 59 sana ku soconaa, weli waxaa lala daala dhacayaa xildhibaano isu tegaya iyo dad qaar oo gaajoon iyo COVID kii ood aragtay ilaa 4 milyan oo qof inay shaqalaan sii noqonayaan oo welina sii socdo varianka. Marka waxay tusaysaa sii wad soo wad in anshaxa siyaasadeed ee wadankani Kenya uusan ahayn mid ku salaysan ixtiraam iyo qadarin dadka la ixtiraamayo iyo dowladnimadii oo dadkii ixtiraamayaan, maxaa yeelay qofka inuu self discipline yeesho waa wax aada muhiim u ah. Marka waxay tusaysaa nin walba meeshuu ka geli karo inuu wax ka qabsado. Xisbigan PDR buu ahaa, magaca laga bedelay.
Maaha asaga mid la diiwaangelinaya maaha. Waad ogtahay madaxweynaha iyo dadkiisa way ogaayeen markii URP gelayeen in PDR na ay ku jirto diiwaangelinta xisbiyada dalkani Kenya, ayagoo og in arrintan ay tahay xeelad siyaasadeed oo mar walba looga bixi karo, waayo jalaafa la isu dhigaya siyaasadda, qofba wuxuu rabo ayuu eeganaya. Marka madaxweyne ku-xigeenka asagoo dantiisa eeganayo, umala malaynayo waxyaalaha qaar inuusan filin, wuu filinaya. Waxaa kugu daliila PDR ayaa loo bedelay UDA, haddana maanta waxay kuleeyihin UDA baan ku jirnaa, ayagoo xisbiga ku jira. Waxaa kaloo yeelay sanad doorashada waxaa ka dhiman 12 bilood ilaa dhowr beri, 3 beri, 4 beri. Marka wax weyn oo hadda dacwo hadday bilaabatay laftirkooda oo lagu dhaho hadirta waa linka bixinaya oo maxkamad tagaan, dacwad intay socotoba doorashada dhexaysa. Marka dowladda laftirkeeda iskuma mashquulinayso, laakiin dhibaatay ku tahay waddankan Kenya in dadka ay anshax xumo ku sameeyaan ayagoon ixtiraameyn ummadeenna iyo shacabkii iyo dadkii dakhliga la baxayay. Ayagaasoo dhan ayaa laga rabaa marka inay ixtiraamaan dadka dooranayana, inay danahooda eegtaanoo ay og yihiin nimankan William Ruto iyo Uhuru maahane dadkan kale, Raila dhowr iyo 40 sano siyaasadda ku jiray, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Wetangula, rag cusub maaha. Nin 70 jir ama 80 hadda galayna ra'yi cusub hadda kadib ka imaanayana ma jira. Marka waxay ila tahay un mid lagu raadinayo awood iyo dakhli iyo maamul.
Okay, Cabdillahi, markaan fiirin shirkaa shalay lagu qabtay Karen, markaad eegto tiro badan oo siyaasiyiin ayaa ka qayb galay. Marka haddaan siyaas ahaan haddaan u tarjumno, kulankii shalay muxuu ka tarjumaya? Teeda kalena ma las dhihi karaa ino in haatan ay caddaatay madaxweyne ku-xigeenka dalka iyo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waddanka, waqti dheer ay soo shaqeeyeen, in haatan ay caddahay in ay toos isku dhaceen? Waayo horaan waxaan arki jirnay jaraa'idada lagu aqrin jiray labada mas-uul ay isku dhaceen, ino ma heshiinayaan, ino arrimahaas la sheegi jiray. Marka hadda kulanka dhacaya iyo Ruto naftankiisa oo warbaahinta la hadlaya, su-aalaha wariyaasha ka jawaabaya, ma las dhihi karaa inay caddahay haatan in labadu ay isku dhaceen, ay hawshan ay dhamaatay?
Horto waxaa la rabaa, Cabdinuuro, inay dadka og yihiin madaxweyne ku-xigeenka dalkan Kenya haddeertan, William Ruto, iyo madaxweyne ku-xigaasha kuwii hore isku mid maaha. Waxayna iskugu mid ahayn madaxweynahan asaga iyo madaxweynaha sinta iskaga yaala. Waa laisla doortay. Hal ticket ayaa lagu wada doortay.
Presidency.
Ha, presidency. Marka waa madaxweyne, waa principal assistant to the president. Marka layskama diri karo sidii kuwii hore loo sameynayay, laba saddex hore loo diray. Taasi asagoo isku geesinimeynayo iyo doorashadii ay ka dhiman tahay 12 bilood iyo dhowr maalmood, wuu arkaya marka inuu bilaabihiis gal kala soo baxo, dagaalami karo. Laakiin oyse tahay haddana marka uu hadlayo, haddana waxaad moodaa nin og ninkan uu madaxweynaha u ah inuu ka yimid gobol aada u weyn oo leh cod badan. Marka isagoo tusayo inuusan amar ka qaadan rabin ama uu leeyahay anigu waxaan ahay nin madaxweyne ku-xigeena, laakiin xaquuq waxaan u leeyahay u tartamo madaxweynaha. Dadka imaanaya waxaa noola sheegay inay dhowr iyo 150 imaadeen. Taasi ma lagu salayn karaya madaxweynaha ku-xigeenka inuu saameyn badan leeyahay, mise waxaan ku salaynaynaa doorashooyinkii ka dhacay baarlamaanka, national parliamentiga, inta codow helay? Markuu madaxweynaha two third helayay, asaga wuxuu helay ilaa 80. Marka 70-kan xaggee jireen? Waa su-aal la isweydiinayo. Marka laba shayba way socotaa hadda. Madaxweyne ku-xigeenka waa nin siduu usoo galay doorashadii 13-kii ilaa markuu xildhibaanka ahaa ilaa markuu wasiirada, wuxuu ahaa wasiirka tacliinta iyo waxbarashada, wuxuu ahaa wasiirka beeraha, wuxuu u noqday madaxweyne ku-xigeen, dhowr iyo 20 sano u ahaa madaxweyne. Waa nin hanti haysta. Hantidii idahayd ayay dad badan u jeenjeeraan, laakiin haddeertan ilaa bish saddexaad, bisha afaraad, sanad soo socda, hadduu Ilaahay idmo, waad arki doonta, waa la kala carari doonaa. Maxaa yeele nin walba wuxuu helo markuu gacanta ku helo, dad badan baa betrayal samayn doona. Laakiin ma la dhihi karaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waa nin ad adag, waa nin bartay siyaasadoo aada aggressive u ah, nin wax bartay oo dee ilaa PhD qaba? Taasi saameynta waxay ku leedahay marka in dad badan ay raacayaan oo dad badan ay hamigiisa iyo waxyaalaha uu aaminsan yahay dad badan ay marayaan, waayo 70% 60 wadankan dadka waa sabool. So ninkii wax u sheego hob iyo dhiirigelin geliya unbay iska raacayaan, waayo maxaa kaloo ay awoodaan? Laakiin lix rag ah oo madaxweynaha iyo Raila oo dhinaca iyo afarta kale oo dhinaca, markay hal nin kasoo horjeestaan, dee waxaad garan kartaa marka lix nin markay hal nin oo iska celinay dhahaan ninkan.
Ama ha lagu sheego tuugnimo ama ha lagu sheego musuq maasuq, waxyaalahaas oo dhan haday jiraan, maxkamadda la geyn oo la xiri lahaa. Marka waxay kutusaysaa governance keen oo dhanba inay waxyaalo badan intay ka qaldan yihiin, aynu arkin marka in ninkan waxba laga qaadi karo. Waayo, haddii waxyaalaha la sheegaya ay jiraan, madaxweyne ku-xigeenka waa la xiri lahaa. South Africa waad ogtahay, Jacob Zuma wuu xiran yahay, Zuma wuu xiran yahay, Zuma wuu xiran yahay. Marka saameyn wuu leeyahay, laakiin ilaa intee la eg ayay saameyntan gaaraysaa? Waxaan sugaynaa, Ilaahay hadduu idmo, ilaa bish saddexaad, bisha afaraad. Waa markii baarlamaanka la jebinayo, waa markii doorashada dadka loo furayo inay xisbiyada kale kala aadaan, waa markii dee nin walba xayntiisa uu dhinac u jiidanayo. Marka waa sugaynaa iyadan.
Gartay. Madaxweyne ku-xigeenka markaan fiirna iyo xisbigan haatan la yirahda UDA oo isaga lala xiriiriya, waxaa sidoo kale aada xoog u saaraan in la garab qabto dadka danyarta. Waxay bilaabeen fikrad la yirahdo Hustler Nation. Arrintaasi dood badan ay dhalisay markaan eegno. Marka shalayna wuxuu leeyahay, markaan eegno Ruto wuxuu leeyahay ajendahayna maaha, uu leeyahay, inaan dastuurka wax laga bedelo maaha, uu leeyahay in jagooyin la sameeyo, waa in dhaqaalaha dalka wax laga bedelo. Waxaa dhawaan hadalayn badan dhalisana fikrad ay keeneen UDA iyo asxaabtiisa, ay leeyihiin dhaqaalaha waa in hoos laga bilaabo, kor la geeyo, waxa la yihahdo bottom up ay sameeyaan. Arrintaasi waxaa aada u dhaliilay ODM iyo asxaabta kale ay aada u dhaliileen. Marka fikradan u wado madaxweyne ku-xigeenka iyo asxaabtiisa, bottom up, ma wax shaqeynaa miya mise waxay dan ku wataan keliya haddaan eegno?
Horta haddaad eegtid qaabkay u wadaan bottom up ama markaad la hadashid dadka ku takhasusay dhaqaalaha, bottom up waa slogan, waa suuq gelin siyaasadeed uu madaxweyne ku-xigeenku isticmaali rabo in uu ku helo cod. Laakiin bottom up hadduu ka wado in dakhli la geliyo beeraha, in dakhli dhaqaale la geliyo xoolaha, xoolo dhaqatada la geliyo, in canshuurta dadka laga yaray, waxyaalahaas oo dhan hadday ku jiraan way shaqaynaysaa. Laakiin wadankan haddaad aragto dowladnimadii siday u dhisan tahay ama waxaa loo yaqaan statecraft, dowladda waxaa loo dhisay si ah inay maamulaan dad elites ah. Eliteskiina marka dad progressive ah oo ka danqanaya dhibaatooyinka dadka haya, hormarinaya bulshada danteedii, mar walba hindisaha ku hindisaya wadankan meel dheer inay ka geeyaan uma muuqato. Nairobi haddaad aragtid, haddii aad Ilaahay fursad kuu siiyo wadamada kale horumar haddaad tagtid iyo Nairobi waxaa ka jira, waa magaalo qasa, caasimad weeye, laakiin 10 daqiiqa, 20 daqiiqa meel aad ku tegi kartid Ma jirto.
Ma laha.
Waxay ku tusaysaa marka dowladnimada xuma jirto. Dadkiina hadday sabool yihiin, hadda mootooyinka Nairobi waxay ugu badan yihiin waxaa keenaya public transport 10 daqiiqa, 15 daqiiqa ku geynaya male. Marka maadaama maamulkan oo dhan ay keenaysa maamul xumada xagga kore ka jirta, dalkiina ay haystaan dad dowladda ku leh saameyn fara badan, hadday yihiin ganacsadayaal, ganacsatada soo saarta dadka. Madaxweynaha layskama doorto.
Si fiican.
Cabdinuur, wadankan madaxweynaha waxaa keena rag. Dad baa lacag ku bixiya, dakhli badan baa ku baxa. 250 constituency iyo wadan intaan baaxadiisa leeyahay, dakhliga u baahan waa iska garan kartaa. Dadkaasi marka dowladda fangaraynayo oo madaxweynaha soo dhisanayo oo loo yaqaano deep state ama kuwa soo dhisa dowladda, danta ay leeyihin waxaa weeye ganacsiga waaweyn, ganacsada weyn danay ka leeyihin. Marka danta shacabka oo nimankan mas-uuliyiinta ay u socdaan oo ay leeyihiin waan wax baan ka bedelaynaa iyo dadka hantida lehoo maalgelinaya siyaasadda isku dan maaha. Waxaad arkaysaa marka wadankan 58 sano kadib, dhowr iyo 9 sano hadda waxaan ku jirnaa, dhowr 9 sano iyo dhowr bilood waxaan ku jirnaa wax loo yaqaan devolution ama dowlad deegaanka. Haddaad eegtid wasiirka maaliyadda shalay wuxuu soo qorayay lacago badan in loo deeyey countiyada oo pending billska ama deyminkii shacabka ay lahayn, contractorska aanan weli la siin. Marka isagoo u diraya waana governorada uu leeyahay lacagaha la saar, laakiin dhaqaalaha haddana markaas eegtid, dhaqaalaha hadda aan joogno 2013, 15-ka ilaa hadeertan wuxuu ku kobcayay ilaa shan afar dhibic boqolkiiba.
Si fiican.
Laakiin saameyn intuu ku lahaa marka dhaqaalahaas kubcayay in dadka jooga tuulooyinka uu noloshooda wax ka bedel. Haddaad tagtid Mandheran ka yimid anayaan dhaweta Ram waan tagay Mandera North. Haddaad eegtid shacabka xildhibaan bay leeyihiin, waxay leeyihiin MCA ama loo yaqaano xildhibaanka hoose, waxay leeyihiin governator. Magaalooyinka Mandheera, Wajeer, Gaarisa ayay mar walba ku lacagta ay taalaa. Marka tuulooyinka iyo sistemada loogu talagalay weli Mandheere ninka joogo ama Wajeer joogo, Qorof Xareer uu ka imaanaya, Wajeer u imaana. Wuxuu ka imaanayaa Bute, Wajeer u imaana.
Si fiican.
Kan kaloo degan Gaarisaas camal, Dhadhaab bay ka imaanayaan, waxay imaan. Marka dowladnimada ma aha in uu qof la doorto xafiis u fadhiyo, waa inuu qofka alifaad leeyahay si uu qofka dowladda xafiiska fadhiya uu shacabka waxtarkooda mar walba horumar. Marka bottom up waxay la mid tahay sloganka ICC oo 2030, waxay la mid tahay unbwogable unshakeableki 202. Wax hadda macno saasa bedelayo inay ahaynaan u malaynaya.
Malaha.
Waa laga yaabaa in waad aragtay madaxweynihii markuu dhintay Magufuli, Suluhu markay hadda soo gashay isbedel baa dhacay. Marka shaksiyadda qofka way keeni kartaa inuu hama u yeesho inuu mar walba alifaad iyo wax soo saar ku fikiro. Marka saameyn intay ku yeelanaysaa iyo dowladdani ninkan markuu dhisayo, ma kaalay nimankan ka aarsaa ku jirta oo mar walba madaxweynimada ku dhag, mise kaalay siduu sheegaya horumari? Labada dhinacba mar walba dadkii unbaa ku dhibaataysan. Laakiin Kenya dowladda siday u dhisan tahay ma aha mid hadeertan horay la dhihi karo wax bay bedeleysa.
Karta aad baad umahadsantay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hoggaankan ku jirnaa, qeybteena iyo xaaladda dalka iyo arrimihii ugu dambeeyey ee ka taagan dalkan barnaamijkan ku falanqeynayna. Cabdulaahi Calas oo khabiir falanqeey arrimaha dhanka siyaasadda ee barnaamijka martiniga oo nala falanqeynaya qodobooyin kala gidsan oo ka taagan dalka. Cabdulaahi, intaan ka bixin madaxweyne ku-xigeenka, arrin badan aan fiirin doonaa. Waxaa sidoo kale aad la hadlaya madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa sidoo kale toddobaadkan inuu safar uu ku aado dalka dariska Uganda. Safarkaasi ma dhacin, madaxweyne ku-xigeenka waa la soo celiyey. Siyaasiyiinta asaga kula jirta planka inay safraan way safreen. Arrintaasi hadalayn badan ay dhalisay. Waxaa sidoo kale arkaya dowladda Uganda, khaasaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxay leedahay wax war aan ka helnay ma laha inuu Ruto dalka imaanayo, maadaama uu yahay qof madaxweyne ku-xigena. Ruto laftankiisu uu caddeeyey, wuxuu leeyahay safar khaas ayuu ahaa, private visit. Marka hadalaynta dhalatay waxay tahay, yaa ka dambeeyey oo ka hor istaagay inuusan safrin madaxweyne ku-xigeenka? Maxaana keenay waqti xadirkan? Waayo Ruto wuxuu leeyahay dhowr jeer ayaan safri jiray, arrimaha liima weydiin jirin. Maxaa arrimahan keenay haddaan seegna?
Horta waxaa la rabaa in dowladnimada hanaan bay leedahay. Hanaanka waa wax loo yaqaano protocols. Dowlad walba caalamka international governance-ka waxay leedahay protocol ah in qof kasta oo mishaar dad shacabka ay siinayaan in uu fasax ama qaadanayo ama uu ilaalinayo protocolka. Madaxweynaha hadduu yidhi 9 sana ama iska bixi jiray, macnaheeda waxaa weeye marka asagii madaxweynaha unbaa heshiis ahaa, marka protocolka lama ilaalin jirin.
madaxweyne ku-xigeenka,
Maxaa yeelay sawirka guud ee siyaas ahaan ay sawirayaan madaxweyne ku-xigeen la socda qof takisha oo meel kale aadayo oo ganacsi meel kale geynayo, dadka badan waxay u arkayaan marka nin ganacsi meel kale ka wada ama asagaa dantiisa asagoo ka baqayo Kenya in lagu dhibo oo laleeyahy marka xaggaas ayaa uu ka rabaa inuu ganacsi ka samaysto. Marka 9 sana hadduu baxay haddana uu diiday, ninkii la waday ayaa ka diiday. Madaxweyne ku-xigeenka William Ruto waa nin loo yaqaano principal assistant to the president. Dowladnimadana waxaa la diidaya waxa la dhaha vacuum. Qofka madaxweynaha waa waalan karaa, waa jiran karaa, waa dhiman karaa, iyadoo la eegayo wadankii oo 48 milyan ah hadday wax dhacaan in dowladnimada ay sii socoto. Marka in uu iska baxo hadda loo diido, horta arrinta hadda dhacday waa arrin madaxweynaha hataa inuu ka warqabo ay macquul tahay. Hadduusan ka warqabinna qasab waa laga daahay arrimaha ninkan si loola dhaqmi lahaa. Ninkan wuu iska baxayaa, madaxweyneyaalka u tagayaa, meeluhu ma marayaa, lacagta shacabka uu qaata, maxaan ka sameynaa? Qasab wey. Wuxuu waaynayaa marka ogolaashihii uu ogolaa Uhuru Kenyatta in madaxweyne Ruto, madaxweyne ku-xigeenka Ruto, uu iska bax shantii sano hore. Waxaa yeelo shantii sano hore Uhuru Kenyatta duruuf ba haysay. Duruufta hayse waxay ahayd ninkan oo ICC iskala imaadeen, Raila Odinga oo dhibayo, 5 sano uu rabo inuu ku darsado. Dagaalka hadda uu wado kuma dhicin Uhuru Kenyatta inuu kula dagaalamo William Ruto, maxaa yeele intuu iska gaabsaduu Raila u geli lahaa. Marka in siduu rabo loo sameeyo waxay ku xirneyd ninkan doorashada intuu soo galo. Waad ogtahay Murathe markuu lahaa second term, madaxweynaha mar labaad marka loo doorto wuu isbedelaya, wuu isbedelay ja. Hadalkiisana uu yaryahay, hataa wuxuu aaminsan yahay zaid looma oga. Marka madaxweyne ku-xigeenka waxaan umalaynayaa midda kale marka it is public law, sharciga public ah oo Kenya public law, qofka hadduu dowlad u shaqeeyo ma yeelan kara account ku yaala dibadda. Qofka hadduu dowlad u shaqeeyo waa inuu public interest Ama waxa loo yaqaan conflict of interest uu iska ilaaliyo, asagoo dowlad u shaqeynaya inuu dhaqaalihii iyo awooddii dowlad, hay-adihii dowlad intuu isticmaalo, uu haddana meel kale ganacsi ka gasho. Marka waxaan u malaynayaa marka madaxweyne ku-xigeenka markuu ka hadlayo waa mar dambe, laakiin wuu ogyahay cadaadis lagu hayo. Afar nin, nimankan kale, Wetangula lama rabe. Uhuru aabihiis madaxweyne uu ahaa, Raila aabihiis madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, Moi aabihiis madaxweyne buu ahaa, madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, Mudavadi aabihiis wasiir buu ahaa. Waa dad kusoo koray nolol awood iyo lacag iyo opulence. Laakiin ninkan waa nin sideen camal tuulooyinka yimido, Ilaahay asagana wax bartay, wuxuu xaday iyo wuxuu shaqaystay iyo waxay tahayba maal yeeshay. Tiideed marka waxay keenaysaa qofkana markuu baadiyaha kusoo koro ama tuulooyin kusoo koro, wuu ka adeeg kara kale. Maanta isma barbar dhigi kartid Musalia Mudavadi iyo William Ruto. Laba ninoo isku dabeecad maaha, laba ninoo isku nooc maaha, laba ninoo isku haybad maaha. Ninkan waa nin iska degan, qoonyar socod ah, aanan jeclayn mar walba in uu ama aflagaadoodo ama aad adayg ku hadlo. Waa nin mar walba aad moodid inuu u janjeero inuu qanciyo ragga. Kana waa mid u hadlayo codkiisa iyo kartidiisa oo aad moodid inuu leeyahay: "Aniga waan tartamaya, haddaan kursi helo alxamdulilah, haddaan waayana waa kaa, laakiin kartideeda waa muujinaya, xildhibaanada waan la kulmaya, wadanka meeshaan rabaan ka tegi karaa, centralkan tegaya," waxaasoo dhan. Laakiin madaxweynaha ku-xigeenka waxaa haysta protocol aan dhahno, shaksi ha ahaado, waa awoodda asaga ka weyn oo ah madaxweynaha dalkan Kenya.
Okay, markaan sii fiirna, waxaa soo kale la hadal hayaa Jubilee iyo ODM inay tan ay qorsheynayaan inay isbahaysi ay sameeyaan. Isla toddobaadkan shir waxaa jirta Raila Odinga oo ka qayb galay oo loo yeeray qaar kamid a dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Mount Kenya, khaas ahaan Muranga markaan sii fiirno, oo Murathe uu ka qayb galay oo guddoomiye ku-xigeenka Jubilee. Waxaana Murathe goobtaasi ka sheegay in dhalinyaradaasi u sheegay inay sidoo kalena sidii ay u dadaali lahaayeen oo Raila Odinga ay ka gadi lahaayeen shacabka Mount Kenya inay xoogga saaraan. Teeda kalena Murathe wuxuu shirkaasi ka sheegay in Raila Odinga iyo madaxweynahana ay qorsheyn inay ku kulmaan magaalada Mombasa. Saakan wargeysa waxaan arkaya in qorshaha la sukeenaya ODM iyo Jubilee haatan lagu howlan yahay. Marka maxaa keena waqti xadirkan in arrimahaasi laga shaqeeyo? Ma las dhihi karaa madaxweynaha waxbaa u qarsoon, qofkii asaga uu calanka u dhiibi lahaa, mise waa sidee haddaan sii eegno?
Horta arrimahan isbahaysiga 1664-tii ee Kenya xornimada markay qaadatay, isbahaysiga ugu horre wuxuu ahaa KADU iyo KANU. Awoodda laisku haysto Ronald Ngala oo ka yimid Coast ayaa u weynaa. Isbahaysiyada waa mid awood raadis ah, mid maaha wadankay ku horumarayaan, miday hadda ugu danqanayaan masaakiinta iyo dhibaatooyinka ay la daala dhacayaan dadka tuulooyinka jooga maaha. Waa mid awood raadis ah, dakhli lagu raadinayo, la rabo ganacsigooda inuu ku ammaan galo. Qofka dowladda markuu ku jiro way adag tahay ganacsigiisa inuu hoos u dhaco, waayo dowladdu ganacsi la sameynaya isagoo isticmaalayo xeelado kala duwan. Tii markii lasoo dhaafay, waad ogtahay 2000 ee LDP oo Raila uu leeyahay iyo KANU 90-meeyadii. Waxaas ogtahay NARC Kenya, NARC ODM Kenya, Charity Ngilu, Kijana Wamalwa, Kibaki way soo socotay 202 the NARC Rainbow Coalition, Kijana Wamalwa iyo the Unbwagables and the Unshakables Kenya ay ahayd. Waa soo soconay. Kadib 2007-dii waxaa kusoo noqday haddana Wiper iyo Ruto, waa tii isu tageen Musalia balkii Kibaki, madaxweynihii hore oo vice president uu ahaa Kalonzo Musyoka Somai. Kadib 2013-ka nimankan waxa isu keen waxaa weeye kow, Rift Valley oo iyo gobolada dhexe oo Central oo codadka ugu weyn leh, ugu badan leh, oo ay isleeyihin marka haddaad isku darsataan oo gobolada kalena aad la xisaabtantaan, maxaa yeele jeegooyin baa lagu bixiyey, waad heli kartaan kursiga. Iyadoo lagu eedeynaya hataa inay qaar ay lunsadeen ay xadeen, laakiin doorasho dhacday, nimankan waa ku guuleysteen. Marka isbahaysiga ee kii dhacaya daraad oo coalitionki NASA ama ODM ay ku jirtay ama CORD, markay waraaqaha ku tusayaan, waxay la mid yihiin nimay gabar u dhashay 10 cunug ay kala tegayaan. Hataa haddaa gabadha isnacdayn, qasab waay, waad xanuunsan tahay. Waayo si doontood xaaskaaga iyo dumarkaaga ama gabadhaada aada iskugu dhacdaan ood furiinka aad buu u dhib badan yahay.
Si fiican.
Marka haddii hataa furiin uu ka dhacdhacay inay iyaga kala tagaan, Waxay la mid yihiin marka dad ilintooda ama oohintooda qarsanayo oo jugti ku dhacday. Naag 10 sano ilmo ku dhashay markay kaa tagto, qasab habeen guriga markaa tagtid waad ka fikiraysaa.
Si fiican.
Marka macnaheedu waxa weeye, hataa hadday kala tageen, waxay leeyihiin waxaan gelaynaa One Kenya. Macnaheedu waxa waaye waxaanu kasoo baxnay guriga hore, sariirtaan bedelaynaa, rinji cusubaan marinaynaa, daahyo cusubaan ku xiraynaa, laakiin qolka waa isla kii, wax isbedelaya weyn male. Marka wadankanaa ku shaqeeya dhibaatada haysataa waxay tahay qof xornimo intuu u tartamo keligii ku guuleysan kara doorasho male, waayo dadki waa iska jifooyin, waxa loo yaqaano ethnic groups. Marka waxay ayagoo eegaya awoodda codka ka jira meel walba, gobol walba, waxay xisaabsanayaan marka haddaa inta 2 milyan ka helno, haddaa xagga 4 milyan ka helno, haddaa xagga shan ka helno, sagaalkaas milyan waa ku qaadi karnaa codkan. Sagaalkii marka dadka kaloo ku jiray oo ayagana ka qayb gal raba awood qaybsiga waa in wax loo sheegaa.
Si fiican.
Waxa loo yaqaano waxay meel ku sheeg. Ha, aniga adiga speaker baa lagu siinayaa, adiga madaxweyne ku-xigeen baa lagu siinaya. Caqabadda haysata marka madaxweyne ku-xigeenka uu ka maqnaa, laakiin heshiiskii Raila iyo Uhuru handshake wuxuu ahaa inuu bilaabo awood qaybsi la abuurayo, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeene laba ah, madaxweyne ku-xigeen hal ah. Markaad eegtid marka ra-iisul wasaare iyo laba waa saddex, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa lix, labada speaker waa toddoba. Sheekada annaga waa dhanta waay. Marka maxkamaddaa ka diid oo shacabkii lagama qayb gelin. Ra-iisul wasaarena ma abuuri kartid oo ama xafiiskiisa ma samayn kartid adigoonan afti ka qaadan dadka shacabka ah. Marka tii waa lagu guuleysan waa. Hadda waxay noqonaysaa marka ushaada ninka u dhiiban kartid. Madaxweynaha dalkan Kenya maanta ninka ugu wareersan waay oo ugu wareerka badan, waayo 10kii sano waa sharciyan 2022-ka ma istaagi karo. Hadduu fiiriyo Ruto waa ninkii uu arkay kartidiisa iyo dhibkiisa iyo rafaadkiisa. Raila aabihiisa isoo labada aabaa isoo dhibi jirtay, haddana asagaa dhibayay. Wuxuu isleeyahay markanaa nin waayeel aho ushaada u dhiiban karta. Waxaa laga yaabaa laftiikiisa inuu lug ku dheelinayo oo u socdo ama Mudavadi. Hadda hadaad eegtid dadka ugu cadcad oo laleeyahay Uhuru waa kasoo qaadan karaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa Musalia Mudavadi iyo Kalonzo Musyoka. Labada ninba dabeecadda Ruto iyo Raila ay leeyihin male. Waa dad iska qunyar socda, waa dad qabow, waa dad degan, waa dadaad wax la qabsan kartid. Kuwaa kugula dhegayaan, kuwaa inay sii dayana macquula. Marka iyadoo taa la eegayo, KANU iyo Jubilee bishii shanaad sanadka lasoo dhaafay waa tii ayagana heshiis galeen. Wiper heshiis bay galeen. Hadda Ford Kenya baa joogta, ANC baa joogta, ODM baa meesha soo gashay. Waxaasoo dhan waa awood raadis, laakiin dhalaan dameer oo dhalaan dameer dhalaan faras ma noqonayo. Kenya siyaasadeeda nimankan waxay ku raadinayaan awoodii lacag.
Awoodda lacag ku raadinayaan.
Awoodda lacag ku raadinayaan.
Marka isbahaysigan cusub oo ay rabaan sidoo kale nimankan ay sameeyaan One Kenya Alliance, dhawaan waxay ka baxeen heshiiskii ay kula jireen NASA. Waxay dhaheen hoosh waa dhamaatay, warqadihii furiinka wax walba waa la kala qoray. Marka waxay leeyihiin waxaan bilaabeynaa heshiis cusub ee layihahdo One Kenya Alliance. Waxaana miis ku jiro oo miiska fadhiyo Gideon Moi, KANU, ANC, Ford Kenya, Wiper. Waxay leeyihiin sidoo kale Raila Odinga waan soo dhaweynaa, hanaga mid noqdo. So ma la is dhihi karaa in asxaabtan kale Raila, I mean Kalonzo, Mudavadi, Wetangula iyo Gideon inaysan ka maarmin Raila Odinga? Hadday dhacdo in Raila u diido inuu ku biiro, maxaa dhici kara haddaan
Raila laftirkiisa kama maarmaayo. Mid ma dhacayso, mid ma dhacayso, Cabdinuur. Siyaasiyan xisaabta isma keenayso haddii Raila iyo Uhuru ay dhan maraan oo Wiper oo Kalonzo Musyoka ah, ANC oo Musalia Mudavadi ah, Ford Kenya oo Wetangula ah Iyo Gideon Moi oo KANU ah ay dhinac maraan, Ruto waxa loo yaqaano atapita katikati yao.
iyo KANU.
Maxaa yeelay Codka aan haysano markuu saddex u qaybsamo oo intaas, maxaa yeelay gobol walba dhowr milyan ka imaadaysa iyo gobolada kale oo adigana asalka ah.
Dhexdooda mari.
Intaas markay ka yimaadaan, macquul maaha in uu madaxweyne Uhuru ogolaado in asaga iyo Raila keli ay waddo qaadaan oo Gideon Moi, Musalia Mudavadi ragga kasoo tago, Uhuru iyo wixii u imaada, Ruto iyo wixii dhinac maraan, xisaabtu ma shaqayn doonto. Waxa jiraan kuu sheegaya, waxa jira waxa waye siyaasiyan qof walbuu isgiijinaya. Gabadhii wiilka markay ishukaansanaya ayagooba israba, inankana cabaar baad moodaa inuu isyar adkaynayo, hore iskama dhiibo. Inantana waa iska caadiyo, dee boorka iska jafaysa. Laakiin ultimately dadka hadday israbaan way isu yimaadayaan, wayna isguursanayaan haddii calaf jiro.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin nimankan siyaasadda ah markaad eegtidna caalamka, the rules of engagement in politics, yani qaabka loo wada dhaqmo siyaasadda, rules of engagement, negotiationka marka la galo, la wada gorgortamayo, hore laiskama dhibo. Waxay dhahaan "Do not blink fast."
Gorgortanka sidiisaba hore lagama ogolaado. Taasi marka maxay keenaysaa? Nin walba inuu meeshiisa isku kiijinayo, uu leeyahay horta ha lagu imaado, sug, codka ha lagaa soo badiyo, sug.
Ha isdhibin.
Ha isdhiibin. Cabdi, ani adi reer baan leen gabadha markaad ku horeyso telefoonada ugu badan ninkaa dira. Gabadha way sira adkeyn iyadooba kaa ama kaa fikirayso ama kula hadli rabto, way isirgigiijinaysaa.
Si fiican.
Musalia Mudavadi iyo raggaasi oo kuwa Kenya waxay iska dhigayaan rag muruq leh, isku tashan kara, meel mari kara, ayagoo leh ODM way noo imaadi kartaa, ODM ay leedahay ayagana waa wada shaqayn karnaa. Macnaheeda waxaa weeye tukutane kwa nyuma ya tent, gadaalaan isku aragno.
Gadaalaan isku aragno.
Markay annaga waxaa noo sheegayaan, habeenkiina way wada kulmayaan oy leeyihiin wanayo see wax ku qabanaa ninkan waa ujeediin. Taas maxaa keenaysa? Ruto oo ku guuleystay doorashooyin badan Oo ku celis ah, asagoo madaxweyne ku-xigeen ah, kuna jira xisbiga Jubilee, kuna soo qaada xisbi kale.
oo ku celisa. Xisbi kale kusoo qaatay.
Cabsi baa jirta marka, inkastoo la oran kara 100% taasi waxay saameyn ku yeelan kartaa doorashada soo socota, haddana waa indicator ah ninkan meeshuu galo waa saameyn badan buu ku yeelan karaa. Haddeertan PDR buu ahaa, Allahu raxmada ninka ka dhintay Ceeldaas looge, waxaa loo soo qaaday Jubilee. Hadduu Ruto marka soo qaato UDA candidate oo 10 milyan, 15 milyan ku bixiyo, oo dadkii Allah u naxariista ninka walaalkeen taageerayay ay u arkayaan walaalkood wuxuu uusan rabin in lagu sameeyey, hadday wadada qaadaan ka hor haddana oo Ceelaas ka soo qaato UDA, Wareer kalay leedahay marka.
UDA candidate. Khatarteeda. Si fiican.
Waxaasoo dhan iyadoo la eegayo, waxaa imaan karta marka in ninkan ayagoo iska ilaalinayo. Soomaalida waxay dhahdaa aabaha ninka degi afsamana waa loo lahaadaa, uurxumana waa loo lahaadaa. Adigooba ninka u xanaaqsan, haddana waa inaad afsamo u leedahay, waayo haddaad awood ku disha aad lahayn ood aarsan karin, waa inaad la macaamishaa. Marka nimankan ma kala maarmaan, laakiin haddana 100% lama oran karo waxaa dhacaya lixda ragga way isla wada joogayaan, ma dhacayso. Moses Wetangula haddaad eegtid, shalay wuxuu soo qoray waad arkeysa that ODA is sweeping everything. Ruto markuu tegay Western Kenya wuxuu yiri walaalkay William Moses Wetangula wuu imaan karaa Kericho. Waa baaq, waa liisu baaqaya. Baaqaas waxaa weeye, war nimankan lix waaye, waxbana ma hayaane, annagaa laba iyo saddex, speakerka baarlamaankaa banaan, speakerka senatkaa banaan, wasiiraa banaan, contractyaa la qaadanaya. Nin walba markuu gelaya marka meesha siyaasiyan, siyaasaddan waa iska dan.
Si fiican.
Taasaa keenaysa marka nimankan hadeertan way ishaysanayaan. Uhuru Kenyatta wuxuu isku dayayaa lixtan ragga inaysan kala tegin.
Inay midoobaan.
Raila xerigaa loo dheereeyey, laakiin waa la hayaa.
Haye. Ma dhaqaaqi kara.
Ma dhaqaaqi karo. Gaari dowladdu isticmaalaya, wasiiradii qaar ka awood badan yahay, madaxweynuhu toos ula xiriiraya.
Shirarkii loo sheega wax socda.
Shirarkii wax walbaa loo sheegaa.
Briefing.
Madaxweynihii asagiyaa meelo wada tagayaan oo meelo wada furfurayaan. Leash baa la xerga loo dheereynaya, neef xerga loo dheereynaya, cawskii iyo limid. Laakiin siyaasiyan qof qof jecel ma jiraan, qofba qofka kale, bring your friends close, bring your enemies closer. So monitoring ku jira ninkan, lacag mishaar baa la siiyey, waa la baaldaajinaya. Laakiin nimankan kale, Gideon Moi iyo Uhuru Kenyatta, waxay leeyihiin family history. Aabiyaashood baa madaxweyne ku-xigeen karaa.
Si fiican.
Uhuru wuu ka soo booday nimankan kale waxay mareen. Uhuru asagoo nin yar ah, magaca aabihiis adeegsanayo ayuu dhexdooda ka soo baxay.
Asagii Ruto waa dhexda ay ka boodeen.
Kasoo baxeen, maxaa yeelay labada raggan kulli way ka wen yihiin ninkan. 40 nin hadda banaanka ku maqan, Gideon intaan ka hayn, da ahaan way ka wen yihiin Uhuru Kenyatta, laakiin waxaad moodaa inuu asaga dhaqso madaxweyne noqday hortood. Macnaheedu waxaa waye marka asagoo uu soo qaaday Moi, asagoo tii uu ka dhigay nominated MP, waa tii laga dhigay prime minister, finance, waa lasoo dhisaya, lasoo kobcinaya.
Si fiican.
Kadibna madaxweynenimada loo dhiibay. Marka waxaa keenaya marka taas in uu kaararkiisa jeebka ku haysta Uhuru Kenyatta, marka ugu dambeysana uu soo qaado Musalia Mudavadi Moi, ama haddaan Raila u dhaafo, laakiin shaxdani weli ma dhamaan.
Weli ma dhamaan.
Weli ma dhamaan.
Aad baad umahadsantay, Cabdilaahiyo. Intaan ka bixin arrimaha siyaasadda, aad baan u falanqeynay arrimaha waddanka taagan. Gobol la yirahdo Waqooyi Bari ama Northeastern ayaa jira, Wajeer, Gaarisa, Mandera iyo countiyada ka xoolo dhaqatada. Waxaad moodaa siyaasaddan guud inaan ka maqan nahay oo aad aad ugu mashquulsanahay siyaasadda hoose. Jufadan MC aan soo qaadana, governor, MP, aad baan u mashquulsan yahay. Shirar badanna gobolka wuu ka dhacaya markaad si eegto. Kow siyaas ahaan gobolkan Waqooyi Bari ama gobolkan ino xoolo dhaqatada yaa u maqan haddaan si eegno? Miiska kama muuqan haddaan eegno.
Gobolkaas Ilaahay baa u maqan. Dadka joogaana dhibaatada gacantaada markaa iskugu keensatid, qof aa eedi kartid male.
Runtii.
Jufooyinka Ilaahay naga dhili litacarafu, waa in isku baran.
Si fiican.
Laakiin qof walba dantiisa waa inuu ka egtaa siyaasadda. Dadkeenna laba shay buu haysaa. Dadkiioo daruufaha nooliga la daala dhacaya, lacag yaray, xoolo yaray, masaakiinnimo, xanuun fara badan, dadkii oo iska saboola, dadkii oo u baahan marka in la wacyigelin siyaasadeed u baahan. Raggii anaga oo kale aan kasoo tegin, aniga alxamdulillah Mandheeraan deganahay. Dadka xiriir baa la leeyahay. Maadaama nin wariyar aan ahay, haddana dadka waa la hadlaa.
Si fiican.
Haddirtan aan hadlayn, iskoolada qaar macalimiinta ku yar. Haddirta kuleyl baa soo socda. Nimankii la doortay xildhibaanka, lix xildhibaan baa degan kasoo gashay Mandheera. Hal ama laba ayaa xaas ku leh, xaasaskooda kulli Nairobi bay joogaan. MCAs ka lasoo doortay ayagoo Mandheera degan way soo guureen.
Nairobi isu degan.
Nairobi bay soo wada degeen. Dadkii waa laga soo tegay. Marka lacagihii haddaad eegtid budgetka hadirtid Mandera County waa ilaa 13 bilyan. 13-kaas bilyan qaar deymo badan baa ay ku baxayaan. Mandera, Wajeer, Garissa lacagta soo gashay oo loogu talagelay dadka in wax looga qabto waxaa ka mid ah dadka meesha ka shaqeynaya inay joogaan NFD ayaga gacantooda isku qalayo. Shacabka gabadha erga la jirta ma garanayso sababta loo siiyey kabaandhaha ama ID ama Kaarka ma garanayso.
ID-ga.
Qofka NFD joogo ma garanayo sababta uu haysto voting cardka, kaarka doorashada. Kaarka doorashada waxaa loogu talagalay codkaada in lagu maqlo.
Si fiican.
Codkaada sidaas ku maqlaysa waa inaad qof xor tahay, Ilaahay karaameeyey, safka gelayo, saaka gurigiisa ka soo kacay. Nin baa igu yiri Mandera iyo Wajeerka, waxaan ku yiri waagii aabayaasha iyo awowe ay noolaayeen, odayaasha kuwaas Allah u raxmado, kuwii ku xigay way duqoobeen oo da' bay noqdeen. Odayaasha hadda jooga inta badan jeebka siyaasiyiintay ku jiraan.
Waana ganacsiyaal
Waa gadan yihiin. Maxaa yeelay nin 70 jir ah, nin 70 jir ah oo maanta biilkiisa asaga aanan bixin karin, in adeer ey ninka qoodiya ayuu saynta ululaa. Anigoona dad hadda aflagaadoonayn, qofka bini aadanka ah hata Jarmalka way dhahaan, "You feed a man, you own him." Qofka bini aadanka markaad quudisid kuguma adkeyn karo halka. Waxay Soomaalideeda, Cabdinuurow, af cun wax cunay xishoo. Qofka markuu xur yahay. Aniga 21 sana ay ugu qaadatay jaamacadda inaan dhameeyo.
Si fiican.
Laba jeer baan secondaryga qaatay, jaamacadda waan ku rafaaday, alxamdulilah. In la mid ahna Kenya waad arkeysa, Kenyatta University 20 sano iskuulka hoose sare nin ku jiray ayaa hadda.
Si fiican.
So dowladda ama shacabka ka imaada NFD way la daala dhacayaan nolosha.
Rafaad.
Rafaad baa jira. Ma aha marka macnaheeda in noloshaada iyo karaamadaada iyo quurkaagii aa iibisid. Ilaahay lagugu dhaariy, 10,000 oo Mandheero joogta, 2,000 oo Ceeldhaas joogta, 1000 Buuna jooga, ilaa goormuu ku hayn karaa?
Kumaan kara.
NFD waxaan u sheegaya marka shacabka, hadduu Ilaahay doorasho baa soo socota, qof walba Ilaahay wuxuu siiyey ayaa deeqa. Qof walba Ilaahay wuxuu siiyey ayaa deeqa. Dadka tuugsada taajiriin maaha.
Si fiican.
Weli waa un tuugsanaya. Ninka hadduu kalaho, haddaa gaarimkoono qaadaysa, aniga taaniboy baa naha. Ninkan taaniboygu ahaa maanta dhaqanano, waxaan dhahaa Dhaqani Yunis, wuxuu joogaa Ramo, gaari TX ah. Waxaan ka shaqeeyey maqaayad, waxaan caanahan qaaday, xabag baan guray, beer baan saxdoon hooye isla joognay oo geley laga guray. Qofka waa inuu la daalaa dhacaa noloshiisa.
Runtii, runtii.
Kadib ayuu meel gaaraya. Wax kasta oo qurxan dhibaatay soo maray, Cabdinuur.
Runtii.
Ani adiga hadda isma baran. Nairobi markii la imaanaya iyadoo la gaajoonyo, caata la yahayo, la rafaadsiya la imaaday oo afkaagu urayo, tacbaan la yahay, laakiin haddana we didn't give up. I mean, waa la xararay. Anaga islii baan kasoo lugeyn jirnay, waad ogey townka marka la imaanayo.
Si fiican.
Alxamdulilah, inta ka imaanaysa NFD na waa la mid.
Si fiican.
Hooyooyinkana soo koriyey, aabooyinkana soo koriyey, waxaan u sheegayaa, warnamayahow, dad dhalinyar oo dhasheen oo wax garanaya oo wax qaban kara way jiraan. Lacagtan iyo dulmigan aa wadaan, Ilahay Qur-aanku ku leeyay, "In Allaha la yastaxi min alxaq." Ilahay xaq kama xishoodo. Annaga xaqa aan ka xishoonayna ayaana dhibay. NFD ceel kuuma qodna. Ninka ugu dhadhaqaaqayay wuxuu ahaa Aadan Ducaale, ugu dhadhaqaaqay. Kuwa kale qaar waxaaba la sheegaya meelaha inay jaad ku cunaan. Nin dhan oo xildhibaan ah oo reer leh oo gabadhiisa ay jaamacad ku jirto oo wiilkiisa nin weyn yahay oo gabar marwo qurax badan ay guri kusayso ayaa sidii erig wax soo daaqay. Kaas karaamadu kusoo korinaya maxay dadka? War niman yahow, Ilahay intaa ka cabsataan, dad karti Ilaahayaa kartida bixiya.
Si fiican.
Ragga aas dhashay isku mid maaha. Ilaahay baa dadka sharfa.
Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baan isku awood ka dhigin, nabayadaan isku mid ahayn. Ragga hadda joogaan qaaraa culimo ah, qaaraa tuugo ah, qaaraa gaamo, qaaraa casayaal ah. Saasaa liisu wax in la kala fiican yahay maaha, laakiin nin walba awooduu Ilaahay siiyey ha looga dhiibo wuxuu qaban karo. Geela ninka shubi karo oo soo hoyin karaa la raaciyaa, maahane mid inta geed iska xuurinayo oo caanaha markuu ka dhargo geel uu iska dhumayo lama raaciyo. Ninka geela raacayo waa nin u raadinayo geela burbur iyo baanyo meeluu kasoo dhargo.
Gartay. Cabdilaahi, arrinta anakoo soo gabagabeynayna, waqtigan aad buu yaryahay. Arrinaa jirta gobolka saameynayso. Siyaasad markay soo dhawaato, waxaad arkaysaa raggii in lasu keeno oo la dhahaa adiga her qofkaana loo dhiibay xilka. No, waxaad moodaa nidaam noocaas inuu ka jiro meesha. Ragga qaar oo raba inay xilka u tartamaan oo ay ka hor imaansan yihiin, qaarna way taageerayaan. Waxaad arkaysa waxaa loo leeyahay juf hebelow qof ay soo qaadeen. Is like wax inay final yihiin oo qofku ka dhiman kaliya in warqadda IEBC la siin lahaa, niyow xildhibaana tahay ama MCA tahay ama governor tahay. Bal arrintan odayaashan siyaasadda ka qayb qaadanaya no maxay saameyn noo keeni kartaa? Sideen wax looga bedeli karaa haddaan eegno?
Saameynta ay keeni karta waxa weeye, Cabdinuur, hadeertan 10 sano kadib, 9 sano kadib, dowlad deegaanka markii la bilaabo, dadkeena daawooyinka sida loo rabo ma haystaan. Gaarisa waa darata, waa laga calacalaa isbitaalka. Wajeer taayaraha loo leeyahay ambulance. Mandheera 4 iyo 5 bilood ay ka maqantay daawada marmarka qaar. Macnaheedu waxaa weeye, dadka haddaynan maamul hab wanaag ku dhisan ayna samaysan, saana loola daala dhacay. Odayaashan dhaqan bay leeyihiin. Siyaasadda waa la bartaa, maga dhaqan maaha. Politics, you have to learn politics. Qaanuun bay leedahay, sharci bay leedahay, qaab wax loo maamulay leedahay. Baarlamaankaas marka la tago, sharciga Soomaalida wax lagu maamulo.
Lagu maamulo.
Qaanuunka Kenya, Political Parties Act, all the acts, yani sharciyada ka jira wadankan ayaa lagu maamulaa. Qofkaad maysa geysatay marka hadduusan waxba ka ogayn waxa ama dantiisaba ahayn. Dadka xildhibaanada aada eegtid badi loo soo dooranayo waa dad ama kasoo jeeda family hanti leh ama ku tiirsan dad hanti leh. Haddeertan haddaad eegtid NFD, qaabka wax loo soo xulayo, lacag baa la isdhaafsadaa. Karti iyo wanaag iyo macaan iyo aragti kala duwani laguma soo qaado qofka. Waxaa lagu soo qaadaa annaga ree hebel qur-aanka laguma sheegin horta. Ree hebel meel lagu sheego qur-aan ma jirto. Reer hebel adduunka waxaa ku nool 7 bilyan oo qof. Annaga waxaa ka lahaa dad yar. Caalamkaana si loo maamulaa jirta. Beerahaas waxba lagama qabanayo haddaysan qof beeroley oo ka go-an tahay inuu wax ka qabto aanan la helin, waxba lagama qaban karo.
Si fiican.
Shacabadeen, odayaasha waxaan u sheegaya marka, war haddaad tahay nin 70 jir ah oo noloshaadi adiga 20 jirkaadi iyo 40 jirkaadi aadan hamin ka fikirin noloshaadi siday ahaan lahayd, masaakiinta hadda 10-ka jirto, 20-ka jirto, noloshooda ha ku dheelin, ha ku dheelin. Hooyoy, aaboy, adeerow, haddaad joogtid NFD, haddaad joogtid gobol kasta, dad waxaan nahay dhaqan macaan leh. Baadiyaha markaan joognay, ee qofka masaafurka ah caanaha biyo looga daraa. Waxaa la diidayaa in energy uusan helino, biyaha madow ayaa loo qofkii hadday shahtaan caano yeelaan caane, hataa haddii la waayo rinji, waxaa looga daraa garaska iyo geedaha lagu isticmaalo shah. Annaga dhaqankeena maaha kan rag buu dilay, kan waa lagu dhammaaday. Hal sariir baad ku seexataa, hal ninka ugu badanaa afar leh, afar xaas, xaaskiin habeen baad la joogtaa, afar xaas guri laskuguma keeno. So meel walba mar un baad joogtaa. Mar un baad tahay xildhibaan. Marka maadaama xildhibaan tahay, maadaama nin mas-uul aad tahay, maadaama doorasho loo socdo, odayaasha dhibka wada oo kusoo xulaya dadka lacagta ayaa dembi ka gelahaya masaakiinta. War 70 baa jirta, Ilahay lagugu dhaariyey, subax walba waxaad usoo kalahaysaa inaad qof lacag ka qaada. 20 jirkaadi ma tuug baad ahayd? 40 jirkaadi maxaad ahayd? Ninka ragga wuxuu shaqaystaa 25 ilaa 45 intuu dhexaysa, inta kale waa koris. 70aad jirta hadda, ciridaa meel kaa gashay, cilaan baa kuu saaran. Nin baad utegaysaa, waxaa lagu leeyahay Cabdullaahi Calas wuxuu rabaa xildhibaan, wuxuu rabaa dowlad deegaan, naga dhaaf, 100-kan qaado. Waa i dulmaysa aniga. Waxaa laga yaaba marka aniga ninkaas inaan ka fiicnayn, laakiin aan ka ra'yi duwanahay, oo laga yaabo si kaa duwan aan wax u qaban lahaa. Marka annaga NFD shacabkiiyo la daala dhacayo masaakiinnimo iyo fakri, dadkii mas-uuliyiintii oo meel walba guri ka gadanayaan, guri ka dhisayaan, lacagtaas masaakiin baan. Gabanada haddaad fiiriso, Mandheera, Wajeer, Gaarisa hadda kasoo galeen 2013, ninkiinana ogaa mid ka mid a gabanada 300 400 qaadanaya, guri kariga ku jiray. Hadeertana wuxuu leeyahay ugu yaraan 70, 60, 40 hanti oo mid iyo meel ah, mid meel walba guri buu ka dhisay. Waar Ilaahay lagugu dhaariya, xoolaha masaakiinta ku ciyaaray. Shacabkana waxaan u sheegaa, codka idinkaa leh, codkaada haddaa gadatid.
Shan salaad calaacalaysaa, 40 salaad calaacalaysay, 30-ka sano soo socdana waa calaacalaysaa.
Marka hurdada laga kaca leedahay.
Hurdada laga kaca.
Aad baad umahadsantay. Halkaasaan kusoo xiraynaa guud ahaan barnaamijkeena Hogaanka STN, qaybteena ee xaaladda dalka, oon ku falanqeynay arrimo badan oo ka taagana dalka. Waxaan filaya inaad waxyaalo badan aad ka fahanteen barnaamijka. Waxaa marti nagu ahaa Cabdulaahi Calas, khabiir falanqey arrimaha dhanka siyaasadda. Barnaamijkan halkan waxaa si toos in la socodsiinayo anigoo Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib hoodan kun doono barnaamijkeena xiga, waxaan inkii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.